Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamtii walaalayaal, dhammaan soo dhawaada. Waqtiga ugu yaryahay waa barnaamij Shariifkii Karbaashka waay. Ninkaan ku waashay abtirsi abtirsi iyo hebel bon waay iyo hebel ku waashay dadku uu isaga eedeynaya amaanta isaga abtirsigiisa baraynaa oo la baxay Kabtan Ayuub. Dhammaan soo dhawaada. Waxa cawada habeen Arbaca soo galay 30-ka bisha 11aad 2021-ka qarkiisa la soo aadiyo. Mataqaanaa barnaamij Shariifkii Karbaashka waaye. Mataqaanaa cawada waxa waaye Kabtan Ayuub iyo Daaroodka ka shadan tahay iyo Dabcaseerna waxa waaye waa sheegi doonaa muxuu isku bedelaa ee ummadda la yaabeen. Walaalayaal, Kabtan Ayuub nin walaalkeen waa nin Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay Majeerteen, Majeerteen wuxuu ka yahay Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud waa sida Abgaalka u kala baxayaan, Habargidir u kala baxayaan oo kale waay, iyo Xawaadle iyo saasoo kale, Daaroodka saasoo kale waay. Marka Majeerteen markuu uu dhaho Cumar Maxamuud ku dhaho, Cumar Maxamuud markuu sii baxayo waxa waaye jufooyinka iyo lafaha yaryarka waay. Baarlamaanna kuma lahan, xildhibaanna kuma lahan Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka adiga waa reer Xamarka, kuwaan yararka reer Xamarka oo kale waa. Hataa markay noqoto Camuudigan iyo hadda kursi uu cararayo iyo kale waa adiga. Markay macnaha nin masaakiin, jufo yaroo masaakiin waay, xildhibaanna kuma haysto, Puntlandna wasiirka maaha, weligood wasiirka ma noqon. Qabiilada kaloo dhan iyo jufooyinka dhan oo Daaroodka Puntland wasiirey kasoo noqdeen. Reer Aadan jufada ninkan ku dhashay Kabtan Ayuub weligiis ma noqon. Marka abtirsiga waxaa intuu ka keenay asoo laangaab eh intuu ka keenay. Marka waxa waaye ninkan waxa waaye dadka waxa waaye asoo yar reer Aadan jufadiisa waxa waaye Mudugay degaan, sagaara dabato waay, iska yar baadiyaal waay, iska waxa waaye duurkaas iska joogaan. Marka waxa waaye waa ninkan xabeebkan Xabiib ooyayo kale waay, waa isku mid waay, isku mid waay. Marka waa jufo aad iyo aad u yar waay, mana guursadaan, waa dadku ku daaha waay, guur ku daaha waay. Maxaa yeelay way ku weynaadaan, no baadiyo ku weynaadaan. Marka waa dad markay aniga maara Soomaaliya markay la joogay iyo marka waxaan rabaa inaan faahfaahiyo ninkan weyn oo ummadiisa ummad ku xiran yihiin car abtirso maxay tahay waxaas? Anaa hadda abtirsigaaga adee aad ka dhalatay, jufada aad ka dhalatay aan ku abtirnaa ilaa waxaan ku geynaa Jabarta Ismaaciil aan ku geynaa. Macnaha inay waxaa in lasoo xafdi karaan kuu sheegaya mogtahay, oo heer baadiyo oo badow aad tahay oo sagaarad hilibka sagaarada ay kugu maqan tahay. Wallahi bilaa tala ceeb ninkan jilbahaas oo Sri Lankeska oo u eg. Waxa waaye annaga Soomaali markaan joogno waxaan dheeli jirnay dhuumishow, sida ogtiin Soomaaliya waa taqaani Soomaaliya gobol kasta waa ciyaar dhaqameed ay leeyihin ay ka dheelaan. Sidoo kale Weersaxe iyo maaragtay Isaaqa sidoo kale ciyaaray leeyihiin. Majarteenka ilbaxda oo Boosaaso joogo iyo Garow iyo Nugaal iyo way leeyihiin oo Mudug joogo mataqaan ilaah kuma sama diiday Hawiyaha kala duwan oo kale. Marka ciyaar Xamar Muqdisho anaga waxa waaye kabtay ma aragtaa, ma aragtaa alxariiq car hooyada hooyada aabba waa kana, ana aabi waa kana, waa lasbursana waa aragtay kabta shan iyo shan loo kala baxa. Kabtay ma aragtaa, ma kabta kor loo turo ma aragtay, kabtaana cad iyo madow la kala qaadanaa, qoladii qaabil waa la bursanaa. Ayaga ciyaartooda nimanka waxa waaye ninkan kusoo koray baadiyaha reer Aadan waxa waaye habeenka dhalinyarada waa lasoo fadhiisanaa meesha, meelaa lasoo fadhiisanaa banaanka oo baadiyaha u deganaa ninka. Macnaha waxaan rabaa in idin faahfaahiyo abtirsigan waxaa intuu ka keena macnaha. Haye, yaa taa adiga ina Geesdiir, ina Bulxan, ina Derbe ka boode, ina Been boode, ina Sacad nacbe, ina Habargidar nacbe, ina Hawii Futa Madoowa nacbe. Waa wada, waa wada, waa wada, waa wada. Waxaa la ku soo celi beenta, waa ku soo celi adiga beenta waa ku soo celi. Subaxii waa lasoo kacaa, galabta waa la jiifanaa, habeenkii waa lasku imaanaa. Abtirsi macnaa absigaa sheego macnaha suusa ugu dhum, macnaha waa loo xifdinaa, waa loo xifdinaa. Abtirsi saysa ugu dhumin, maxaa yeele waxna ma qoran reer Aadan, waxna ma akhriyaan, iska herbaadiyaan oo badowa oo sagaar dabato waay. Xitaa hilib geel lama qabaan, ari lama qabaan, sagaaradaas ay bursan jireen. Waxaa ka mas-uula reer Mahad iyo reer Warfaa ka mas-uula oo ayaga la dhashay. Wallaahi bilaa tala ina bay sheegeen Cumar Maxamed waa ogtahay. War wasiiraan ku dhahay, wasiir iska dhaafaan ku dhahay, cornel hataa lagama dhigo Puntland lagama dhigo. Ninkaana oo hadda qatarqatar iska dhigay waxay hataa Majarteenka u aamusan yihiin, saas waa way xishoonayaan. Wallahi bilaa tala waxay leeyihin ninkaan yunugu dhiman maskiinka oo laangaabka maskiinka haska qayli Facebook ha ka qayli dheheen. Wallahi koo kaloo asagana laangaab kale eh oo Abgaale oo Cabdiqarboos lahi magaalada la joogo asagana saas waay. Macnaha waxay ku leeyihiin Hawiye iyo Daarooda loo dheelaa alclassic, alclassic, laa xawla walaa quwata. Waa ta ani aan dhahay aan soo qoro videogeyga, waa soo wadaa qosob badan, waa soo wadaa shir badan, shiraa Abgaal ku qaadi doonaa. Aan leeyahay taariikha a dhacday waa inaan soo dhoweynaa ciyaartan. Maxaa yeelay Hawiye waxaa matalaya laangaab, Daaroodna waxaa matalooya laangaab. Reer Aadan waaye Cumar Maxamuud, reer Aadan waaye, sagaal dabato waaye, hal xildhibaanna kursi kuma lahan, Puntlandna wasiir kama ahan, masaakiin waaye. Kabtan Ayuub hadduuba Daarood matalaya waa soo dhaweynaynaa, horumaraan gaarnay. Wallahi waa dhaha, wallahi video gadaal ku jira soo fiirsada. Markaa ciwaankaa furay waa taa soo qoray, video ka soo hadlay Cabdiqaadir Bas. Waxaan nin Habar Gidiro waxa waaye oo Ceesla ah, Macalin Dhiblaawe eh waxa waa asaga laangaab. Macalin Dhiblaawe dad iska masaakiin waxa waa tusbax iyo Quraan iska akhristo waay. Reer dagaal ma ahan, dagaal ma galaan, wax reer rabsha ma ahan. Waxaan dhahay laangaabkii oo Ceeslaba hadduu Hawiya matala hadduu dhahay, ayadana guul aan gaarin waay, waa soo dhaweynaa. Laakiin Soomaalida iska herbaadiyaal waay. Ha qabiil qabiil, Hawiye Daarood, Hawiye Daarood waxaa la dhahaa El Clasico. Haddaad maqasho Hawiye iyo Daarood, Hawiye waxaa matali karo nin Daa'uud ah, wax buudhan Daa'uud. Daarood waxaa matali karo nin Cismaan Maxamuud, boqortooyadii saldanadii Almajerteniya, ama nin Cumar Maxamuud oo reer Xise ama reer matali karo, ama nin Ciise Maxamuud oo Ciise Riyoole matali karo oo laandheera oo nasab nasab dhala ah. Daarood waa matali karaa, laandheere laandheere dhala way. Ama nin Habar Gidir, Hawiye waxaa matali kara nin Habar Gidir oo laandheera oo reer Nimcaale eh face. Daaroodkan waxaa matali karo nin Ogaadeena oo laandheera oo Zubeera ama reer Cabdulle ah, ama nin Mareexaan oo reer Dalale ama reer Diini ah. Daarood kuwaasaa matali karo. Hawiyena kuwaa isoo sheega matali karo. Hawiye waxaad matali karo oo u dhabar adeeg karo, maxaa yeele bahasha xabad markay gaarto ama dagaal markay gaarto, waxaa la rabaa nin Hawiye difaaci kala rabaa. Cabdiqaadir Bakar muxuu difaaca? Tus muxuu qaadana? Quraan u akrinaya. Wallahi billah, bismillah, ilaahow ilaahow ilaah u muxuu difaaci karaa? Maxaa dhiblaawa ninkaane ayuu markay xabad dhaca reer Aadan waay, waa fadhiisanaa, abtirsiyo bilaaba. Ila ninka wax kale laguma soo, ninka xabad laguma soo korinin, Quraan ma la soo barin, wax kale ma arkin oo salaad hataa ma dukada reer Aadan hataa ma reewada hataa ma salaad hataa ninka kaada hataa iska maraq ma arkin, suugiya ma arkin, adiga waa ka fahmaysiin wuxuu khamrada wuxuu yar ugu bilaaba saas waay. Marka reer Aadan dhaqankooda waxa waaye, markay xabad dhacday, markay dagaal dhaco, waa fadhiisanayaan. Haa, kuwana soo weeraray yay ahaayeen? Abtirsigoo inta kasoo galay Hawiyay ka ahaayeen, hebelay ka ahaayeen, annagaa dagaalka noogu jiro, yaanoo abtiri. Macnaha inay fadhi ku hadlaan, ay ku abtiriyaan, macnaha intaasaa la bar reer Aadan. Adiga wallahi bilaa muxuu iska celin kara reer Aadan? Hal shiika hataa ma dadka wallahi bilaa Soomaalida masaakiin waay. Ma jeerteen Cumar Maxamuud ay maqleen mogtahay. Cumar Maxamuud waa gobta ma jeertay, anaa idin dhahay, waa dad aad aad u fiican, waa raggoodii naagoodaba. Markii Naciimo Joker markay dhehayso leelkase leelkase, runteed waa wallahi bilaa tallahi dhiida markay gaarto Cumar Maxamuud reer Xirsi waa, anaa idin dhahay, waa inuu u qayl dhaansadaa. Maxaa yeele Cumar Maxamuud kala dham waxa reer tabareed waay. Wallahi been mashaa, wallahi nimankan reer Mahad oo ka laan dheersan oo ka mas-uul ah Kabtan Ayuub reer Aadan, wallahi reer Mahad waa la yaqaana, wallahi reer Rafa Mahad waa la yaqaana, wallahi Kabtan Ayuub ay mas-uul ka yihiin nimankaas. Hataa wallahi bilaa tala Mudug waxa ka bursan mataqaan adiga leelkasaa bursanaya, wallahi jufiro leelkasaa cidub ala weydiiya hadda ka sheega majarteek, wallahi bilaa tala. Markaasa waxaa soo hilinaya Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ko kale. Jufo kale waxaa jirta, waa iga maqaya Cumar Maxamuud oo Nugaal joogtaa jirto oo Cumar Maxamuud, wallahi kuwaasaa wallahi bilaa geesiyaale, waa iga maqan yihiin, Nugaalay degan yihiin. Cumar Maxamuud waay kuwaasaa khatar eh, kuwaasaa imaanaya leelkaas, kuwaasaa dharbaaxaya. Muxuu iska celin karaa? Ka muxuu iska celin karaa? Reer Mahadki ka khatarsanaa Warfaa walaal ala dharbaaxa wallahi hal jufo oo leelkasaa ka adag maalin mar walba mudugay ka barstaa, mudugay ku barstaa. Ninkaasa maanta wuxuu soo tagaya abtirsan nin laandheera ah. Haddana waxaan ku baraa abtirsiga. Marka waxa waye kuwii waxa waye meesha anaga aan booniga kabtee ma aragtaa, abtirsi habeen ku seexan jirin, abtirsi kusoo kici jiray, abtirsigaa ka dhumaya. Marka subax wuxuu leeyahay majabarti aan iloobay, Maxamed baan iloobay, wallahi Maxamed baan iloobay. Haddana waa kusoo celinayaan 30 sano abtirsiga ku nolosha abtirsiga ku dhamaysteen. War abtirsi kaas abtirsigaan ku baraa, macnaha abtirsigaa cawda ku baraa, sida loo abtirsadaa cawda ku baraa oo qaba qofka loo weydiiyey herbaadiyo oo badow ah oo waxa waaye oo waxa waaye oo jilba Sri Lankas lahaatee. Ninkan waxa waa reer Aadan, reer Mahad Faarax Shirwac, reer Cigale, reer Jibriil, reer Cabdille, reer Isaaq, Cumar Maxamuud, Saleymaan Maxamuud, Ibraahim Jibriil, Maxamed Cabdullaahi Xasan Talereer, Maxamed Xijiile Nooleys, Cumar Aawe, Saalax Hardaale, Amiraale Kombe, Kablalax, Daarood meesha kasoo galaa, Jabarta Ismaaciil. Kaaga abtiri maanta aniga wax kale iska dhaaf, maxaa daar cabsi ku haysta? Iyo waad kashadan tahay, iyo kashadan tahay. Abtirsi kaas lama dhaho. Ceeb iyo fada xitaa Daarood ka ceebeynaysa ma jirtay badan aa ku xaminayso wallahi, ilaa Australia ilaa Maraykanka wayaabiyin. Waxay dhahen ninka dhan oo hataa laangaab aan niyad u dhisayn oo laangaabka ahaa sagaara dabatadii maanta waa na ceebiyey. Abtirsi meel lasoo fadhiistay. Awowgaadaa sheegaysaa labaad bis adiga, ama awowga ama aabbaha sheegaysaa intuu ku dhashay, magaaladaas ku dhashay waa la ogaanaa.
Abtirsiga la sheegaa horta kaasoo qofka inuu ruya inuu beya kaasaa lagu ogaanaa. Daahir Calasow waxaa la Cabdulle Calasow iyo magaca kale awowgiisa intuu ku dhashay Galinsoor. Galinsoor waaba caan waaba. Daahir Calasow farac ka farac ka farac waxaan ku dhahay walaalihiisa, abtiyaashiisa, eediyaashiisa amaanta joogo guryuhu Daardidagli guryuhu kuleeyahay, Xamar kuleeyahay. Reer Galinsoor waay, waaba la yaqaanaa Cabdulle Calasow lahaabe. Marka magaca Abgaalka ma ka fiirina adiga? Hooyus ma leedahay? Magaca Abgaalka ma ka fiirina adiga? Subxaan Allah, adiga soo Ayuub soo lama bixin. Ma Ayuub reer Aadan la baxo sagaar daba tata Ayuub, magaca Ayuub inta ka keenta adiga? Walaalayaal, ninkan wuxuu ka xanaaq Kabtan Ayuub videoga laga keenay. Teeda kalena reer Aadan Yurub horta marka horeysa Ayuuba guurso walaalo, guurso naa, guurso, guri deg. Wallahi bilah tala reer Aadan ninka ugu horey taariikh sameey. Waxaa noqotay ha taariikhaa samaysa, mogtahay adoo laangaaba oo masaakiin sagaar dabate adaaroda dhahay waa matala. Haddana taariikh kale sameey, waxaa noqonay ninka ugu horreeya reer Aadan oo laangaaba waxaa noqonaysa oo guursado. Cidda ma guursan, u fiirso meeqa Aadan cawadaa lasoo tiriyo, meeqa reer Aadan oo jufada oo aad taqaana adiga Kabtan Ayuub kulligood. Wallahi bilah tala kooxda waxaa la kooxda doobka lahaba, ayaga dhan wada doob waay, 55 and 45 and 65. Wallahi bilaa beeshay wada doob waay. Naaga waxay leedahay so Abu Qaali hore ka sigiisana. Wallahi bila waxaas ceebba waxaas xitaa adoo nin dhan umad ku xirtaa waa sigeysanaysa waxaas, hataa adoo sigeysanaysa lagu keenay ilaan ku dhalifis. Markaasa jibbihiisa laankees anaa hata waxaan bismillah muxuu ahaa macawiis daalna wadato. Wallahi markaan dhahay waa marka ninkan faleeba degdega lagu suro garoobo badan hataa ku jeclaada, hataa inay ku guursaanay rabeen. Wallahi shan dhal iyo afar dhal iyo afar shan dhal hataa iska guursanay xoogaa yar wax yar hataa cayishida lugaha ay ka cayishida hataa lugaha oo wallahi bilaa tallahi wax yar waxaa dhaantaa shishina colay dhaantaa wax yariis, wax yariis jilbaha, laakiin adiga aa ku fashilin lahaa adiga jilbaha srilankeeska wadataa. Wallahi bilaa intaas buu dhaafay. Weliga Allah iska ilaali ma dhibaan iyo ninkan midgaan waay iyo adiga kugu soo biishubanaysa. Waxaas ceeb waxaas iska ilaali kabto iyagoo dadaaraan ku siinaa. Cabdiqaadir Bosco waataan ka hadlay, laakiin hees shirawan waxaan u qaadaynaa walaalaheena. Baawo beriga yaabaa ka dhacay wax buu dhan Daa'uudo rate Abgaal Warsanganiyow ee baabo beriga yaabaa ka dhacaye. Mahaan fadhimayaal, mahaan fadhimayaal ee baabo maxaana dhiblaawaad Hawiye Abgaal matalay. Markay xabadda dhacdo waa cararaa, wax iskama celi karo. Mahaan wax buudhan soo galay, mahaan fadhi ma yaalo meeshii wax buudhan soo galay, fadhi ma yaalo meeshii Warsangani soo dhefami jig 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 arey ka kudmaha macalin dhiblaawo xabad kuma haysidi. Waa idin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku ceshada laga xijaabo.